Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha mudan ee hawada nagala socdo. Daawadayaal, halkani waa xarunteeda Horn Cable TV ee wadanka Sweden. Maanta waxaa noogu martiya oo aan weliba anagu kusoo booqanay magaalada uu degan yahay Örebro aqoon-yahan reer Somaliland, runtiina dhalinyarada ama aqoon-yahanka active-ka ah ee wadankan Sweden wax badan ka qabtay arrimaha Somaliland iyo weliba arrimaha bulshada. Waxa weeye Fuaad Kamil Ciise oo isagu ah nin reer Somaliland. Fuaad, in yar taariikhdiisa haddaan idiin sheego, sanadkii 1987kii ayuu jaamacadda beeraha uu kaga baxay magaalada Muqdisho. Markaa kadib wuxuu usoo hayaamay wadamadan qaaradda Yurub oo runtii muddo dheer naftiisana hore uga mariyey, dadka bulshada ee reer Somalilandna wax badan uga qabtay. Fuaad maanta waxaan ka wareysan doonaa arrimo badan oo ku saabsan siyaasadda Somaliland. Fuaad wuxuu ahaa muddo 6 sano ama 7 sano qiyaastii noqonaysa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee wadankan Sweden. Runtiina dhalinyaradii wuxuu ahaa dadaalka weyn ka geystay xitaa in xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ay soo gaadho guulihii ay gaadhay. Raggii halkan ka abaabulayay ee guulaha waaweyn ka keenay ee dadaalka fara badan ku bixiyey ayuu ka mid ahaa Fuaad. Fuaad, oo kusoo dhaweyna.
Aada baad mahadsantahay Barkhad, waan dhowahay runtii.
Waayahay Fuaadow, intaanan ku weydiin sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegtay xisbiga Kulmiye oo dee adigu aad ka tirsanayd, waxaan doonayaan ku weydiiyo su-aal yaroo ka horeyso. Adigu muddo dheer baad ahayd guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee wadankan Sweden. Marka muddooyinka aad xilkaa haysay waxyaabay kuu qabsoomay in yarna xasuusi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waan isku daya insha Allahu su-aashaada inaan ka jawaabo. Muddadii aan halkan xisbiga Kulmiye uu ahaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Sweden, walaahi howlo fara badan baa runtii aanu soo qabanay oo run ahaantii wejiyo fara badan lahaa. Sidii loo nooleyn lahaa xisbiga, sidii xisbiga magaranaysaa magaciisa iyo kor loogu qaadi lahaa qaaradan Yurub ayaan runtii xoogga saaray oo aan ka shaqaynay. Sweden oo kaliyana run ahaantii kumaanaan koobnayn. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aniga iyo tiimkii la shaqaynayey waxaanu noqonay xisbiyaankii ugu horreeyey ee reer Somaliland ee xisbigooda suurtageliya inay kulan yeeshaan Yurub oo dhan. Aad baanan runtii horta ugu faraxsannahay anigoo ku casuumay Sweden, Finland iga sii dambeysay. Guulo waaweyn oo isku xidhkii xisbiga ah oo weliba dee laamihii dibadda ah oo waqtigaa aanu runtii dhaqaale iyo wax walba aanu xisbiga rabnay inaan ku tarno, aan howla caynkaas noo qabsamay. Intii halkan haddii aan ka hadlo Sweden gudaheedana, dabarkood baad la socoto barnaamijyadeeda iyo ololeyntii xisbiga iyo aad baad noogu iman jirto, noogala qayb qaadan jirtay. Marka xooggaa iyo quwaddaas xisbiga Kulmiye Yurub ayay Sweden kow ka ahayd oo cid kastana ay runtii og tahay. Waxaanu ka qayb qaadanay howlo fara badan oo xisbigu lahaa oo dalka gudihiisiya. Waxaanu ka qayb qaadanay kaar qaadashadii doorashadii hore, waxaanu ka codayntii in magaalooyinka loo isu qaybiyo. Waxaanu halka kaga baxnay guddiga fulinta oo tiraba gaadhaysa 23 qof oo iyagu isdabaray, tigidhadoodii la baxay, doorashadii iyo abaabulkii gudaha ka jirayna ka qayb qaatay. Waxaan isku qaybinay markaan dalka tagnay, nin walba gobol baan u diray, laba laba bay meel isku raaceen. Halkaas hawl aad aad u fara badan baan run ahaantii halkaana kasoo qabanay. Wuxuun baan kolley anigu ku qanacsanahay waqtigaa dheer ee aan guddoomiyaha ka ahaa howlihii aanu qabanay ka tiim ahaan Sweden ahaan guddidii Kulmiye Sweden inay runtii aad iyo aad u fiicnayd, rajo badanna ay xisbiga Kulmiye kusoo biirisay. Madaxda xisbiguna run ahaantii way ogtay, haddii madaxweynaha tahay, haddii gudoomiye ku-xigeenkiisa Maxamed Kaahin iyo dhammaan xisbiga oo dhan. Markaa si fiican bay runtii waqtigeeda iyo wanaageeda u lahayd.
Ayuu lahaa. Waayahay, kolley waraysiyada ma yeelan doonaayo oo si gaaraan kaaga wareysan doono xisbiga Kulmiye laanta Sweden, laakiin waxaan doonaan ku weydiiyo in waxaa jiray ayaan imika lasoo dhaafay aamihii inaan soo dhaafnay 20 guuradii kasoo wareegtay markii xisbiga Kulmiye la asaasay ayaa la qabtay xafladeedii. Runtan way ahayd dee 20 guuradii kasoo wareegtay. Marka xisbiga Kulmiye 20 guuradiisaas ka waran, maxaa xisbiga Kulmiye u qabsoomay 20 sano, maxaa lagu xasuusan doonaa?
Run ahaantii dee cid kasta oo muuqataa waqtigii dheeraa ee ay xukuumaddaas labadii xukuumadooda iska dambeeyey, tii madaxweyne ka ahaa madaxweyne Silanyo, Ilaahay caafimaadkiisa ha u dheereeye, iyo tii ka dambeysay Muuse Biixi Cabdi, run ahaantii horumar fara badan oo aada iyo aada u weyn Ayaabay dalka ka gaadhsiiyeen ama ay ka sameeyeen horumar dhan kasta taabanaya. Runtii dadka gudaha ku jira ma dareemaan horumarka xukuumadda markaa joogta ay samayso, laakiin waxaa dareema qofka banaanka ka jooga ama dabadaha kaga maqan. Markuu tago dalkii, markaaba wuxuu dareemi karayaa isbedelka dalka ka dhacay. The base lifekii oo dhan baa waxyaabo fara badan, waxbarashadii hadday tahay, caafimaadkii hadday tahay, wasaaradihii kor loo qaaday hadday tahay, waxay wadooyinkii, dekadihii oo ay maanta ognahay in tii Berbera ay sidaa ku dhammaatay oo qolooyinkii Imaaraadka ay naga qayb qaadanayeen, tii aynagu Soomaali ahaan ku tashanay Maydh oo iyaduna diyaara. Marka guulaha dalka waqtigaas dheer ee xisbiga Kulmiye u haystay runtii waa mid aad iyo aad u muuqata, waa mid Kulmiye ahaana aan ku qanacsannahay horumarka xisbiga iyagu muddadaa u joogay ku soo kordhiyey horumarka dalka.
Waayahay Faado, iminka haddaynu eegno siyaasadda waddankii ka jirta, dee waad ogtahay oo ayaamahanba waxaa jiray qalalaasa siyaasadeed oo maanta u dambeysayba in ay hadlayeen guddoomiyaasha xisbiyada, iyadoo dowladduna hore u hadashay. Marka khilaafka noocan oo kale ah waxaana lagu eedeynaya in xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddu ay khilaaf ka wadaan. Marka idinku sidaad u aragtaan arrintaas?
Wallaahi annagu xisbiga Kulmiye hadduu gudaha iyo dibaddaba yahay, sida shacabweynaha reer Somaliland u arkaan unbaanu aragnaa. Barkhadow, dee dalka waxaanu samaysanay sharci baynu samaysanay, dastuur baa jira. Xukuumaddu waxay ku qasban tahay mar walba dastuurkii loo codeeyey ee ummadda Somaliland majoritygeedu u codeysay, way ku qasban tahay inuu wuxuu dhigaya ay raacdo. Waxyaabo badan oo compromise laga samayn karaa jira oo laga wada xaali karo, laakiin wuxuu noqdo qodobka hadduu dastuur noqdo, run ahaantii dowladduna kama tallaabsan karto, cid kalena ma burburin karto. Kolley wuxuun baanu qabaa in dastuurkaas dalka u yaala uu Kulmiye raacay, xukuumadda Kulmiye maanta dee wadanka taladiisa haysa ay dastuurkaa raacday unba aniga ii muuqata. Sida u raacayna inay ku saxsan yihiin run ahaantii, sababtoo ah dee dastuurka inoo dhiganay dalka inoo yaalla maantaan soo xukunaa buug buu leeyahay, qodob buu leeyahay, xeerar buu leeyahay. We have to follow that. Waa inaynu raacno oo sharci uu inoo noqdo qof walba uu ku qanci karo. Sida dee xaqiiqda ah oo ay qolo maxaan ku dhaha xisbiyadan maanta joogay, Kulmiye leh, Wadani leh, UCID leh, waqti bay yimaadeen iyagoo ururaa ay xisbiya usoo gudbeen. Xaqii ay lahaayeen maalintaas ee ay ku noqdeen xisbi, waxaa gaadhay waqtigii la samayn lahaa ururo kale oo dee dastuurkeenu qoraya. Waqtigeediina runaantii waa waqtigan imika taagan ee la sheegay. Waxaan rajaynayaa in ururadaasina la qabto, doorashaduna xilligeedii qabato, waana sida xisbiga Kulmiye uu aaminsanyay.
Waayahay Faadow, inagoo dee muranka ka taagan arrintaas oo xisbiyada mucaaradku ay ku doodayaan in doorashada xisbiyadu ama tii madaxtooyada ay kasoo horeysata xisbiyada oo bisha 11aad dhacaysa iyo tii ururada oo ahayd iyaduna bisha 12aad la qabto, inagu og muranka noocaas oo kale ah, sidee bay noqonaysaa in xukuumaddii ama lagu eedeeyo ama la yidhaahdo muran noocaas oo kale bay dowladdii waddanka gelisay, iminka qaskii meel adag buu marayaa? Marka arrimaha noocaas kale xukuumadda lagu dhaliilo oo la yidhaha iyada ayaa hormoodka ah rabshado waddanka ka dhaca ama iskhilaafkan intan la eg, sidaad arrintaa maxaad kaga jawaabaysaan?
Runtii horta qofka baniaadamkii ama qof kasta waxaa la doonaya horta caqli saliima oo daacadino ku jirto inuu mar walba isticmaalo u adeegsado, xataa jawaabtiisa ku bixiyo. Mar kasta xukuumad kasta kortoo timaad tu joogtay, tan maanta joogta, tii shalay joogtay iyo ta beri iman doontaba, kolley saasaa loo qabsanaya oo la waayi maayo in wax lagu eedeeyo xukuumadda. Xukuumadduna dee horta waa waajib, waa kay meesha ku timid, waa kay hogaanka ku qabatay inay waxyaabaha bulshadu u baahan tahay wax walba ay fuliyaan inta karaankooda. Laakiin wuxuun banaan u arkaa mar hadday waxna dastuuri yihiin, markii horena runtii jawaabtayda way ku jirtay, dastuuri hadduu yahay lagama tallaabsan karo. Waxaan barqado kuu tilmaamayaa, yes, doorashada madaxweynuhu waa 13-ka November, qof diidani ma jiro. Anigu weli ma arag xukuumadda Somaliland madaxweynaheega iyo cabinetkiisa oo dhan qof hal shaksiyo meel mar kaliya yidhi ama meel ka sheegay inaanay doorasho dhacayn 13-ka November. Maynaan maqal, mana hayno. Markaa maaha in bannaan laga alooso waxyaaba dadkii iyo shacabkii iyo xukuumadeennii iyo xisbiyadeennii qaran kala fogeynaya. Aad bay runtii ay wax qaldan u tahay. Ururada waa in dee 6 bilood ka hor Sida sharcigeenu dhigayo markaa 60 bilood markaa focuska ma waxaa la saarayaa 13 November oo tii madaxweynuhu ay dhacayso, miyaa wax laga tegayaa tii kale sharciga, ma garanaysaa, dastuurkeenu ina farayay ee iyaduna 6 bilood ka hor in ururadii ay bilaabmaan oo dee la sharci gareeyaa? Anigu waxaan qabaa in labadaba la raaco. Xisbigeyguna saasunbuu qabaa. Tanna la sameeyo, 13-ka Noofembar doorashada ay dhacdo. Xaq bau leeyihin ururada cusub, sharci baa siinaya. Waa dad cusub oo dalkoodii raba inay wax ka bedelaan. Maanta xisbi keliyo garanti haystaa ma jiro. Xisbigan anigu ka midka ahay ee Kulmiye, yaa huba inuu ururka markuu noqdo inuu xisbi u soo bixi doono? Cidna ma hubto. Laakiin de sharciga waa inuu raacaa, waa inuu ogolaadaa inuu urur noqdo, waa inuu ogolaadaa inuu halgan iyo, ma garanaysaa, awooddiisii marka horeba uu ku noqday xisbi inuu diyaarsado. Asxaabta kalena saasunbaa kuley aniga ila tahay ay ugu qurux badan tahay inay aynu iska dayno wixii dalkeennan iyo dadkeennan qaska u keenaya. Mar haddii la yidhi xisbiyaduna waa wada ururo, de maanta we are not different but with us waa urur. Marka in xog la saaro.
Laakiin Fuad, aan kaa dhex gale arrinta iminka sooma muuqato arrinta mushkiladda keentay ururadu 10 sano in la furo waa sax weeye, waqtigii sharcigu qoray. Arrinta mushkiladda keentay soo muuqato inay tahay waqtigii madaxweynaha doorashadiisii la qabanayay iyo tii ururada oo isku soo beegmay, taasi inay caqabad ku noqotay Somaliland, ilaa iminkana ay garan laayihiin say uga baxaan arrintaasoo ama ay xal u keenaan xukuumadda iyo mucaaradkuba.
Anigu sidaan u arko kolley waxa weeyaan labada waqti aad bay runtii isugu dhow yihiin. Compromise in ay xisbiyadu wada galaan iyadoo maskaxdooda iyo caqligoodu deganaanshogu ku jirto ayaa horta mar walba lama huraan. Dhibaatooyinka innagana haystaa dimuqraadiyadan aynu haysano, it is not the democracy de caalamka ka jira. Maanta dowladdan aynu la joognin la noolnahay barkadow, waxaa talada dalka ee xisbiga saad ogtahay Social Democrat waxaa ku jira saddex wasiir oo saddexduba kasoo jeedaan xisbiyada mucaaridka. Halkaa horta Ilaahay ayna gaarsiiyo. Sababtu waxa weeyaan dadkani waxay ka fikiraan danta dadka iyo dalka. Taa insha Allahu tacaala in xisbiyadeenuna ay gartaan ayaa aada u muhiimsan. Wax kastoo runtii dee dalkeena ku keenaya dhibaato diyaaruhu ma jirto. Anigu saan hubo cid diyaaruhu ma jirto. Marka haddii ayba in wax laga bedeli karo ama wax la yar taataaban karo, compromise, in dadku waxay ku heshiiyaan ay isugu yimaadaan oo loo ilaaliyo inay dhib ka badan timaado, ma garanaysaa. Kolley insha Allah waan rajaynayaa Somalilandna caadi dee dhaqan ba u leedahay inay marka hore isla taraaraan, samada isla koraan, aakhirkana halka biyo kama dhibcaanta la isugu yimaado. Ani waxaan kuu sheegayaa maalintaan wada fadhino inay berri toole iska dhammaan doonto, si guulana ku dhammaan doonto. Saacadaha ugu dambeeyaynu garanaa.
Waa sax weye, waa arrin fiican weye dee in waxaan dadka laga dhameeyo oo murankooda Wadankan wadan yar weeyaan oo aan muran badan oo siyaasadeedba u baahnayn, taa waa la ogyahay.
U yaraado.
Maantana waxaa hadlayay gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro. Hadalkiisa runtii weli xukuumaddu kama hadal. Idinku ka qurbo joog ahaan iyo ka xisbiga Kulmiye ahaan, sidaad u aragtaan hadallada noocaas oo kale ee kasoo baxaya mucaaradka iyo xataa kuwa xukuumadda?
Horta absolutely xisbiyan ama xisbigan ka mid ahay waan ka jawaabi karaa wuxuu ka aaminsan yahay, tu shaksi ahaan waan kaga jawaabi karaa, inkastoo labaduba isku mid yihiin. Gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro runtii de waa nin dalkiisii jooga, sharci ku raadinaya inuu madaxweynaha dalka uu noqdo isagii xisbigiisuba. Laakiin wuxuunbaa aada iyo aada u qurux badan, waxaad doonayso de xumaan laguma gaadho. Anigu waxaan qabaa xisbiga Kulmiyana ilaa qabaa wixii fooda iyo dhibaato dalka gudihiisa ka dhalinaya inayna qurux badnayn in dadka, ma garanaysaa, la garanaysaa hadalkaa yimi uu waxyeelo badan sameeyo. Politician ahaana dee Cabdiraxmaan ma fiicnaba, waayo Cabdiraxmaan dee ma rabo inuu Hargeyso keliya ka noqdo madaxweyne ama Burco ka noqdo ama Boorama ka noqdo. Cabdiraxmaan wuxuu rabaa Somaliland oo mida inuu madaxweyne u noqdo. Marka runtii lamaan jeclaysan kelmadda. Waxaan rajeynayaa waa kolley qof aqoon-yahana weeyaan oo dee akademiya inuu kolley raaligelin dadka ka siin doono, sifo kale oo wanaagsan oo gobonimo leh oo wax ku raadinayana uu la iman karo. Saasaan qabaa runtii.
Halkaa haddaan su-aal kale kaa weydiiyo, anoo su-aalo Sweden usoo noqon doono oo geli doona, xabadda su-aasha ugu dambeysa waddanka kaa weydiinaya. Arrintan hadalkan mucaaradka, dad badan baa dhibsado, yidhahda mucaaradku hanjabaad bay sameeyeen, dadkii bay kiciyeen. Laakiin marka la eego xisbiga Kulmiye markuu waddanka soo fuulayay kursiga, madaxweyne Siilaanyo iyo madaxweyne Muuse Bixiba, runtii waxaa jiray waxyaabo fara badan oo muuqaaladoodina ay jiraan oo la hayo oo hanjabaadale oo dhegad baan kaga soo saarnaale. Marka dad qaar rabshada sameeyey, mudaharaadyaa la sameeyey. Marka arrintan marka la isku soo ururiyo, soo uma muuqato inay tahay xaraaradii doorashada iyo kursiga, oo xitaa xukuumadduna ay saa u fahamto oo waxaan wax iyaguba samayn jireen inuu yahay inay u fahamto aanu ahaynba wax?
Horta exactly waa saad sheegtayoo hadalkayga ugu dambeeyana way ku jirtay. Wax way dhacaan, shaqaaqadii way dhacaan, laakiin aakhirka waxay ku dambaysaa un sidaan kuu sheegayo, heshiis iyo wanaag iyo afgarad baa yimaada, waana midaan aad iyo aad aan u rajaynayo. De bulshada Somalilandna ma aha intan yaree ka hadasha media. Dadka Somaliland ku nool ee reer Somaliland, bari ilaa galbeed, almost waa 5 million peoples baa ku nool. Cid dawaqin karta ama dad waaye araga weeyaan. Waa dad dhib iyo soo maray waqti aad iyo aad u adag, waa dad soo arkay dhibaatada ay leedahay dagaalku. Dadkan siyaasiyiinteennan iyo intanun baa ka dhex magaranaysaa kolba meel iyo TV iyo shaashad soo fadhiisan, laakiin dalka iyo dadka waxaa ka go-an kolley inaanay dhib diyaar u ahayn. Aakhirkana si aan kuu sheegay, insha Allahu tacaala, waxaan isla qalabaagadinaba saaxiga isla keenaysaa, khayr bayna wax walba inoogu dhamaanaya insha Allah.
Waayahay, Fuaad Kamil Ciise oo ah guddoomiye hore xisbiga Kulmiye ee waddankan Sweden, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Adigaa mudan markan.
Daawadayaal, intaa waxaa noogu dhamaaday waraysigii aanu la yeelanay gudoomiye Fuaad Kamil Ciise, oo isagu ahaa gudoomiyihii hore ee xisbiga Kulmiye ee waddankan Sweden, oo muddo dheer oo 7 sano ama 6 sano qiyaastii ah oo gudoomiye ka ahaa, iyadoo sidaan soo sheegnayna dee uu ahaa nin wax badan kasoo qabtay arrimaha xisbiga Kulmiye ee waddankan Sweden. Waraysiga waxaa la yeeshay anigoo ah Barkhad Cabdilaahi Maxamed oo ku sugan stuudiyahayaga Horn Cable TV ee waddanka Sweden. Intaan dib u kulmayna, dhammaantiinba waxaan leenahay nabadgelyo.